Guddigii ay iska doorteen garabkii dhowaan iska casilay xisbiga mucaaridka ee Waddani uu hogaaminayey guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani, Xamse Ciise, ayaa saaka u ambabaxay gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada. Guddidan oo warbaahinta kula hadashay duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ujeedka safarkoogani yahay inay kulanna la soo qaataan bulshada ay ka soo jeedaan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Iyagoo arrimahani ka warramayana waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaynu ku joognaa dhammaan garabkii ka soo baxay xisbiga Waddani. Waxaynu ku soconnaa socdaal, insha Allah tegi doono dhammaan gobolka Hawd iyo inta degmooyine hoos yimaada, oo aan ugu tegi doono inaanu kasoo dhaadhicino wixii halkaan kula kulannay iyo warbixin aanu kala qaadano dhammaan dadweynaha iyo shacabka ku dhaqan gobolka Hawd.
Runtii maanta waxaanu halkan u soconnaa, annagoo ah garabkii xisbiga Waddani ka soo baxay, inaanu xaqaa'iqa jira iyo waxyaabihii aanu kala kulannay xisbigaa aanu dadkii gaadhsiino arrimahan ay khuseynayeen, oo aan u aragno runtii inuu lafjab weyn ku yani u geystay lafjab weyn yacni dadka gobolka Hawd iyo deegaamadooda. Waxa weeyaan abaalka abaalna uuna ka abaalka dhacay, mustawihii reerkana uu ka dhigay mid aad iyo aad aad iyo aad u liita. Sidaa darteed uu noo cuntami weyday inaanu meesha sii joogno. Marka waanu ka baxnay, dadkii baanaan u warramaynaa wixii meesha aanu kula kulannay haddii Ilaahay.
Raxmaan raxiim. Ugu horey Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan xubnaha halkan aan ku wada soconno oo ka tirsanaa golihii dhexe. Haddaanu nahay garabkii maalintii dhoweyd ka soo go'ay xisbiga Waddani, insha Allahu bidnillahi karim waxaanu doonaynaa inaanu war soo siino deegaanadii gobolka Hawd ee beeshu deganayd, warkaasoo ah wixii halkaa nagala kulmay, islamarkaana aanu wacyigelin badan ka soo samayn doonno annagoo ah dhammaan muxuu ahaa guddidii maalintii dhoweyd aanu samaynay ahaa garabkan aan anigu guddoomiyaha ka ahaa. Marka insha Allahu bidnillahi karim wixii hore ka soo baxanaa dib baynu ka wada socon doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.